Shirkan jaraa'id wuxuu maanta ku saabsan yahay baaq nabadeed in halkan ka jeediyaan rabaa oon u jeediyo dadka walaalaha oo warar dheer iyo inta ka dhaxaysa ilguullo isku dilaya. Waxaan rabaa dadkaasu inay isdilaan, ay naftooda iyo maalkooda isku baabi'iyaan. Waxay ku faa'iidayaan ama ay ka faa'iidayaan ma jirto. Qolaiyo qof ka faa'iidaana ma jiro. Ilaahayna raalli kama ahan dhiigga islaamka in xaqdarra loo daadiyo. Ilaahay raalli kama ahan. Halaag Ilaahay raalli kama ahan. In si arxandarraa la isku dilo Ilaahay raalli kama ahan. Ilaahay aana idi abuurtay, koomkaanad ku dirinaysiin idi keenay. Waxaan idiga codsana inaanad isdilina. Waxaan idiga codsana inaanad isdilina. Waxaan idiga codsana inaanad isdilina. Waxaan isleeyahay haddaad isdishiin ood galdarra isku dishaan, waa Ilaahayna raalli idiga noqon maha oo waa idii caroona. Aakharana waxaad kala kulmaysiin lama oga. Kiina in la diriro la isdilo sababaayana mid kastaba ha ahaadee, kaasna cadaabaaba u sugnaato. Ilaahay saasuu sheegay in dadkaasu isdilaan qofka sababaya ama kooxda sababaysa, kuwaasoo adduunkaana sharaf kuma leh, aakhirana cadaabay gelayaan. Haddaad doqonnimo isku dilaysaan oo uminimo isku dilaysaan oo adikoo kulligiin waxa la isku dila aan aqoon aad isdilaysaanna, dee waa doqonnimo, waa doqonnimo. Annagaa idiin sheegaynee, waxa idiinga khayr badan inaan isdilina. Haddaanad adiku garanayn inaad isdishiin inay idiinga khayr badan tahay inaanad isdilina, annagaa idiin sheegayne inaad isdishiin waxa idiinga khayr badan inaanad isdilina. Aakhiradiinnana waxa u fiican inaana isdilina, adduunkeenna waxa ku fiican inaana isdilina. Waa yahay odayaasha dhaqanka, waxgaradka, duubabka labadaas qoloo isdilaysa, waxaan ka codsana marka hore Ilaahay abuurta ha ka baqaano. Marka labaadna dadkaas inay isdilaan wax faa'iidaahu ka soo bixi maane. Inay isdilaan waxaa lagu bixinaya inay heshiyaan ha lagu bixiyo, dhiiggii hadda iska galeen ha lagu bixiyo, ha la kala celiyo, inay isla joogaan, ay isdhex maraan, ay isla degaan, ay isla daaqaan, ee isku dhex safraan, ee isku dhex guuraan, ay ceelasha isla cabaan, ay beldaanka isla joogaan, ay iskarabsadaan, ay iswalaashadaan. Adduunyada saasaa ugu sharaf fiican. Aakharana nin walba Ilaahay wuxuu horgeystaa u fiican oo adduunkan ku sameeyo. Walaalayaalow, waxaan idiga codsanaa ha isdilina. Dilkaas wax badanaan anugu shaksiyan iyo rag ilamiduhu aan isku xilqaannay inaanan la isdilin. Anoo wasiirka dib u heshiisiinta Hirshabeelle ah, 9 habeen baa yaalay aan jiifay anigoo sooman. Rag kale Ilaahay raalliha ka noqdee oo saraakiila iyo aniga iyo odayaal halkaasaan joogno, anigoo ku soo guulaysanoo ciidankiina kala rarnay, gogol nabadeedna ku baaqnay, soonfur 10kiisana gogoshaas in la dhigo ku ballannay. Ilaahay weyne waa og yahay, ummadduna waa og tahay.
Inay anigoo soo diyaarinay gogoshii, wixii lagu jiifo lahay iyo wixii la cuni lahay iyo wixii la cabbi lahay iyo ciddii ka hadli lahayd iyo garsoorkii, waa la diidey, waa la diidey. Wax sababahoo lagu diidana ma jirin oo aniga lay sheegay amaan ogahay. Waa la diidey. Ilaahay baa og ciddii diidday, asaana kula xisaabtamaa, ummadduna waa og tahay. Anuu hadda ree hebelaan diidana malihi, ree hebelaan diidana malihi. 24 habeen baa yaalaya maxaasaan jiifay. Waxaan lahay kaaliya odayaasha labada dhinacoo isku imaada, waxaad isku haysatiin oo isku dilaydii ka warrama, si nabada uga wada warrama. Labada ciidan meesha u dhexaysaan mar walba degani. Saraakiil Ilaahay raalliha ka noqdee ciidamo dowladda Soomaaliyeed ah oo labada dhinac ka yimid oo militari iyo aniga halkaasaan jiifnay. 24 habeenaan jiifnay. Maxaas iyo Baanyaale inta ka dhexaysaa geedba habeenba ka seexanayn. Intaas waxaan u yeerayna odayaasha labadaas reer, kaaliya waxaad isku dilaydiin ka wada hadlaan lahayn. Annaga waxaan idiin samayn karnaa haddaan maamulka nahay ama dowladda nahay, waxaan idiin samayn karnaa amniga inaan idiin sugno inta aad ka shaqaynaysiin nabadda. Waa diideen, midba walaxow sheegay. Wakti dheer kadib kuwaa loo yimid maalin, anaga diyaaraan nahay, qoladii kale ha loo yeeray dheheen. Qoladii kalena waa imaan weyse, waa suurtogeli wayse inay yimaadiin. Annagana kadib meeshii waa ku kala tagnay. Mugaan kala tagnana la isdili mayn, mugan kala tagnana la isdili mayno, iyadoo la isdilaa kama soo tegin. Ilaahay raalli ha ka noqdeen niman saraakiil ahoo dowladda ah oo labada dhinacaho oo labada gobol ka yimid aaday arrintaas labada marba uga shaqeeyeen, inaan la isdilinay ka shaqaynaayeen. Anuguna labada marba waa kala shaqaynaya, geedka hoostiisana waa la jiifay. Qof walba waxay ka qabtana Ilaahay agtiisay ugu tegi. Qof walboo bini'aadanuhu waxay ummaddaas inay isdisho ka qabtay Ilaahay agtiisay ugu tegi. Adduunkaanna dad badanaa ku og, dad badanaa ku og oo bini'aadana oo markhaati ahay. Qof walba wixii qalbigiisa ku jiray iyo wuxuu ku shaqaynayay iyo ujeeddadau lahayna, hadduu hadlaayay iyo hadduu meesha joogiyo hadduu maqnaayba, ayadana Ilaahay aa ogoon, waxba laga qarin karin, waxbana lagala shoori karin, waxbana hoos looga dhigi karin, waxbana kor loogu dhigi karin. Markaas ayadaa niman odayaalahaa miidiyaha ka hadlaaya oo lahaay Yuusuf Dabageedaa soo duulay, Yuusuf Dabageedaa dadka laaynaya, Yuusuf Dabageedaa dadka isku diraya, Yuusuf Dabageed ciidanka la socdoo dowlaa dadka laaynayo, annaga la laayay, waa lagu soo duuliyey, wa qolaa markaas lehed. Ilaahay agtiisaan ku xisaabtamaynaa, Ilaahay agtiis aan ku xisaabtamaynaa. Anigana waxaan aan ka shaqaynay Ilaahay agtiisaan ugu tegi doonaa. Waxaanan si cad u ogahay inaan dhimanaa. Adduunka waxaan ku sameeyana Ilaahay agtiisa aan ugu tegaa, si cadaan u oga. Qof walbow waxaad sheegi sidaas adoo u og sheeg, sidaas adoo u og Ilaahayna uu kula og yahay sheeg adiga. Haddaan laftigeeda kii meeshaa laga sheegaayo oo shalay iyo dor hadhacay, dadaa miidiyaha ka lahaa Yuusuf Dabageeda lagu soo duulay oo la dilaa. Laakiin hadda anugu dagaalkaas ka shaqay maha oo Ilaahay igu og, raallina kama ihi oo Ilaahay igu og. Sharafkaygana maahan ina kuwaas Kuwana aan la tago, kuwana aan ku duulo, Ilaahay igu og. Kulligii horena madaxaan u ah. Sidaan aniga aaminsanahay, adinka saad rabtiin aaminsanaada, laakiin aniga waxaan aaminsanahay labadaas qoloo diriraysa inay isku kaymid yihiin, mid walbana xaqiisa leeyahay. Aniguna aan madax u wadaho dadka u madaxa oo ka soo jeeda labadaas qoys ina ka mid ahay aan aniga aaminsanahay, inaana qolo aanan la safnayn oon qolo aanan abaabulayn oonan qolo yacni aanan hogaaminayn na anigii Ilaahay aa isla og. Ilaahay bugiyo laga cabsado, dagaalkaas ha la joojiyo. Dadka odayaasha ahoo labadaas jifa ka soo jeeda iyo duubabka labadaas jifaahu arrintaas ina wiil ku dhinta moogiye wiil ku dhala maayo, arrintaas ha la joojiyo. Waxaan idiga codsanaa arrintaas inaad joojisaan. Waxaan ka codsanaa duubabka inay arrintaas say ku jooji lahayn u istaagaan. Waxaan ka codsanaa odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka labada beelood inay dagaalkaas ay ku jooji lahaayeen oo wiilashaas ay dhaleen ay duubka u sidaan ama odayaasha koofiyada u sida inay isdilaan. Waxa uga khayroon inay kala baajiyaan dhiiggooda, ay maslaxad dhex dhigaan, maslaxadday iskula joogi lahayn inay dhex dhigaan. Nin walba oo afka wax ka sheega uurkiisa aan jirina, kolba Ilaahay waxa afka laga sheegaana waa maqla, waxa uurka lagu qarinaana waa maqla, waana ogyahay. Saasa la ogaado. Walaalayaalo, waxaan idiga codsana oon idigu celcelina, dagaalkaas joojiya. Waxaan idiigu baaqayna dagaalkaas joojisaan. Waxaan idiigu baaqa wiilashaas inayna isdilin. Waxaan idiigu baaqa wiilashaasu hadday maalin kasta isdilaan, kuwa kuwoodaa oo meesha dhaafaa uma jiraan. Kuwa kastoo ayagaahu meeshay joogayaan. Kuwa hadday Maxaas tagaan waa la soo celinoo Gurceelay imaan doonaan. Kuwana hadday Dhuusamareeb tagaan waa la soo celinoo Maxaasay tegi doonaan. Sidaas daraaddeed guul in laysdila aan ahayn oo in dhiig xaqdarraa la gala aan ahayn oo ka imaan doontaa ma jirto dagaalka meesha ka socda. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa in maslaxada Alla idin tuso. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa inaad sidaad hadda u waxdiin sida ka khayroon Ilaahay idin tuso. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa inaad isdishiin wax ka khayroon in Ilaahay idiigu bedelaan. Ilaahay aan idiiga tuugaynaa. Waa mahadsantihiin.